Xog yar baan idin siin lahaa oo khusaysa goobtan maanta aynu joogno. Sheekh Cabdiraxmaan oo ka dhawaajiya, Ilahay khayra siiyo. Waxaan ka qayb galay jaa'isad qur-aanka lagu karaameynayo, la jaa'isad Dubay Dawliya lilqur'aan alkariim oo Dubay lagu sameeyo. Waxaan runtii aada ula yaabay, waxaa ka soo qayb galay dowlado aada u tiro badan. 9 dowladood oo ka mid ah ardayda matalaysa Soomaali ba ahaayeen. 9 dowladood oo ka mid ah ardayda matalaysay Soomaali bay ahaayeen. Marka runtii aad iyo aad oo qof kasta oo af Soomaaliya ku hadla sharaf iyo cizi baad dareemaysaa marka 9 dowladood oo dunida ka mid ah ay dadkaaga matalayaan. Waxaan arrintaas sabab u ah waa tan maanta aynu joogno oo ah juhdiga aynu gelino kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay taa inoo joogteeyo oo calaamaddaa Ilaahay nagu suntana Ilaahay daa'im inooga dhigo. Carruurtaa yaryar ee quruxda badan leh ee kalaamka Ilaahay maanta xifdino xalaada erayaal, Allah idin barakeeya, saa inugu ilaaliya. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Kaas waa midda koobaad. Midda labaad oo aan aad u jecelahay runtii waxa weeye macallimiinta inaan u sheego, waqti runtii aad u adag baynu ku jirnaa, aad iyo aad waqti u adag baynu ku jirnaa oo tarkiiskii iyo soo jeedkii ardayda aad loo farataystay. Marka taasi waxay keensanaysaa macallimiintuna xoog intii hore ka badan inay ardayda geliyaan, sabir intii hore ka badanna ay yeeshaan. Waxaa idinka codsanayaa macallimiinta inaad sabirkaa aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacala wax ugu weydiisataan oo aydaan ka daalin oo aydaan nicin marka aragtaan carruurtii oo laydinka fadhiisanayo soo jeedkoodii. Dhammaanteen aan u midowno xurmada kitaabka Ilahay. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.